Wakaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah, bismillaah.
Muuqaalka aad arkaysaan iyo dabka gees ilaa ka gees aad aragteene bannaanka qabsaday waxa uu ka dhashay xabad sigaara oo uu nin ku tuuray. Meeshuu damin karay intuu cabbay uu tuuray buu holacaasoo dhan iyo dhibaatadaas daaqsinta ku dhacayso ee dad badani ay ka barakacayaan waxaa geystay sigaar la tuuray. Waad arkaysaan marka dab meel lagu shido dhibaatada uu leeyahay saasaa ka dhalan karta, baraguurkaas iyo barakacaas ayaa ka dhalan karo. Marka waxaan rabaa si yaroo kooban inaan muuqaal kale oo iga soo gaaray degmada Baardheere oo kambani ka mid ah kambaniyaasha ka howlgala magaalada Baardheere ee nadaafadda u qaabilsan ee la yidhaahdo kambaniga Daryeel. Khidmad la'aan kambani shaqeeyo ma jiro, ama maamul xaggiiha ha ka soo galeen ama dadka shilimaad ha ka qaadeen. Kambaniga asaga ahaa wasaqdii ayuu qaaday iyo qashinkii waxyaalihii magaalada laga aruuriyey waxaa la geeyey duleedka degmada Baardheere. Meesha la dhigay waa meel dhir badani ay ka baxayso, caws badan leh oo roobkii hadda dhawaayad ogeydeen fatahaadaha dhaliyey cawskiisii baa meesha ka baxayo. Kow, god umaysan qodin. Laba, meeshu ma aha meel bannaan ma aha oo wax dhir ah iyo wax geed aysan u dhoweyn. Waad aragtaa nagaaraha iyo wax ka baxayo. Dab baa lagu qabadsiiyey inta baasiin lagu shubay. Miyaysan ka dhalan karin dhibaatadii aan horay inkugu soo sheegay oo kale oo bannaanka xabad sigaaroo la tuuray oo ku dhacday, dhibaatadii bannaankaas ka dhalatay aad hadda gadaasheeda ka aragtaan, miyaysan ka dhalan karin midaanna? Kambaniga qaladka ugu weynaa oo uu galo wey intuu leeyahay waa hagaaji ee magaalada nadaafadeeda bilicdeeda soo celi intuu leeyahay, haddii uu dhul dhan oo daaqsin ah oo bannaan ah oo dab uu ka kaco oo dhir iyo beeraley wey dhulka Baardheere waa lagu yaqaanaaye, haddii carradaasoo dhan ay gubato kambanigu muxuu ku hadli lahaa? Muxuu dhihi lahaa marka kambanigaas Daryeel? Waxaan rabaa marka wax yaroo kooban inaan ku duwo mas-uul ka mid a mas-uulada ugu sarsareeyo kambaniga Daryeel oo gacanta ku haysta caagad nafta iyo baasiin wax ku jira aan aqoon, dul taagan meeshii wax lagu gubayay, sidoo kalena gaarigii ay ka rogeen uu ka cararaya meesha. Ila daawo.
Waxaas aad arkaysaan oo meesha yaallo waa qashinkii magaalada Baardheere dhibaateynayey oo cudurrada iyo hergebyada iyo daacuunka iyo balada watay. Kambaniga innaga marka Daryeel ayaa wuxuu ku guulaystay inuu magaalada ka soo nadiifiyo qashinkii. Meeshaasaan ku gubaynaa duurka ah oo magaalada taqriiban intaan ka soo baxnay waa dareemi kartaa intay noo jirto. Waxaa marka Ilaahay fadligiia halkaasaan ku gubaynaa, ummaddiina oo maaragtay dhibaatadeeda aga haraysaa. Annagana insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa inuusan magaalada dib dambe u dhibin.
Yaan idiin kala dhaafin. Mas-uulku wuxuu codsanayaa hay-ad ka mid ah hay-adaha degmada Baardheere iyo gobolkan guud ahaan ka howlgaloo la yidhahda Saado, oo weliba mas-uuliyiinteeda uu magacaabayo inay u qodaan god. Waxaan leeyahay marka adigaan Daryeel ka mid ah, intaadan codsiga dirsan ee hay-adda aadan la xiriirin, intaadan qashinka qaadin, haddaadba heshay goobti godka maad sii bilaabatid. Seed qashin u qaadaa adoona meeshii aad ku gubaysay ay kuu diyaarsaneen, meeshii aad ku gubaysay dusheeda codsiga ku dul samaynayo? Waxaad kaloo noo sheegtay inaad muddo dheer kambanigan uu degmada Baardheere ka shaqaynayo, inta uusan codsiga gudban muddo dheer inaad shaqaynaysaad sheegtay, maxaad u diyaarsan weyday meeshii lagu gubi lahaa? Sababtoo ah kambaniga markuu kambani isku magacaabo oo kambani uu yahay, kow waa inuu la imaado horta, kow waa inuu sameeyo dadkii qashinka ka shaqayn lahaa waa inuu diyaariyo. Lambar labo waa inuu diyaariyo agabkii qashinka lagu soo aruurin lahaa, lagu guri lahaa. Lambar saddex waa inuu diyaariyo gaadiidkii qashinka fogeyn lahaa. Lambar afar ama midda la dhihi karo way ugu muhiimsanta waxaa weeyaan in la helo meeshii lagu gubi lahaa, booskii lagu gubi lahaa oo diyaarsan. Kambani iska howlgala ma jiro bilaa micno darro. Marka taas Daryeel waa ku dhaliilayaa. Waxaan leeyahay waxaad iska howlgasheen, sheegteenna inaad muddo badan ka shaqaynayseen hawshaa nadaafadda, adinkoona godkii lagu gubi lahaa oo idiis diyaarsaneen. Waxaadna moodaa hadda muuqaalkan inuu yahay markii ugu horreysay ee qashin aad duurka geysaan. Ka hor xaggeed geyn jirteen? Ka digtoonaada wanaagga aad qabanaysaan. Waxaan dhihi lahaa gebagabadii, Daryeelow, shaqada aad bulshada u qabanaysaan dhibaato ka weyn oo barakac ah oo dhul dhan uu ku gubto ha keenina. Waa anigoo birta calanka oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.